Nimanka aaday u damac badan yihiin. Damaca waxaa ku jira xitaa ayagoo ladan inay maaragtay ay guursadaan. Sababta Ilaah ugu jehdayna isaga garanaya, laakiin Ilaah subxaanahu watacaala wuxuu ku dhahay waa inaad samaysaa, waa kama dambays. Waxaan kula talin lahaa diintiyaan qalqal lagaa gelinin, diintaadan marti ha ka ahaanin. Ayaamaha waxaa nagu soo badan feminist wax la yidhaahda oo ay dhahayaan bulsharageed baan u doodaynaa. Wiilasha Ilaahay baa siiyey, walirijaali calayhinna daraja, waa niman darajo la siiyey, mas-uula inaga yihiin. Wax mas-uul ay inaga yihiin nafsadeena, nafsadooda, nafsada waalidiintooda, nafsada caruurtooda. Waalidkooda markay guursadaan, mas-uuliyadda waalidkooda si tartiib tartiiba oo yacni waxna aan laga jarin, waxna ka jarmin, oo xoogaha yar yar bay ka dhacaysaa. Waxaa fiican afartu Ilaah u baneeyey inaad ku qaadatiin. Afartu Ilaah u baneeyey isdhegaysanahayna. Su-aal caadi cindig qof waa ogolaan kartaa, waa doorashadaada, waana diidi kartaa, waa adiga doorashadaada. Laakiin Ilaah hadduu ku dhaho oo waa guursanayaa, waana ku jeclahay, caruuraad ii haysaa, gurigaagu wuu ladan yahay, waxaa fiican gurigaaga gabar bannaanka laga keenay inaadan u baabi'inin. Qofkani hadduu ku jecel yahay, jecelkiisa iyo muwadada Ilaahay hindhakuulka uu ku siiyey caruurtaasa waa inaad fiirsataa. Iska daa shakliga ah ama qaacidada ah ninka ilama guursan kar. Ninkaa shalayaad aragtay, adiga ma dhalin. Hadduu ku dhawaa guursanaya, wuu guursanaya, nina naa kama celin karta. Laakiin gurigaa quruxda badan ha iska baabi'inin, caruurtaada ilaasho. Waxaana kula talin lahaa, walaalay macaaney, nin aslanba ma xakameyn kartid. Waa sax, ma ogolaan kartid ninkaaga in lala wadaago oo waa jeceylkaagii, waa jeceshahay, laakiin gurigaaga inaad iskaga baabi'isid, inaad iska dhaaftiin, nimankana aa lugaha ka xirxirin ayaan jeclaan lahaa.
Abaa sidaa waa surunta, Ilaah naarta kaaga asturo.
Aamin yaa rab. Dhammaanteenaba Ilaahay korkeen naar ha ka xarimo, Ilaahay khaatimo wanaagsan hana siiyo.